Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiina Umi Channel oo inale albeyd beytakum walbintu bintukum. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay, haddii aad hadda nagu soo biirtaba, waxaan kuleenahay walaalay macaantay, soo fariiso, koobkaaga shaaxa soo qaado, haddaad doonto telefoonka meel iska saar, dee shaqo wacan. Kusoo dhawow channelkan ku leeyahay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamuhu. Maanta waxaa inoo wadaa morning routine kala xiran, inaba caadi aan ahayn, aad ka wada heli doontaan, aad ku wada shaqeyn doontaan. Dee routine goormaa noogu dambeysay? Mar hore sooma ayaamaha routine lama keenin channelka. Marka soo dhawaada ayna leeyahay. Videogii shalayto, maxaan ku rahdaa, xoogaa qalbi jabka iga muuqday weli waa igu sii maaragtay, weli waxbaa igu sii jira maskaxdayda weli maaragteen. Waxaad moodaa in maaragta uu itaabtay baad moodaa. Wallahi videoga shalay soo geliyay markaan duubayay iyo markay yacni qisooyinkaasoo kale markaan maaragtay maqlo, aad bay ii taabataa. Koley hooyo walba Soomaaliyeedna, hooyooyin badan oo ila soo xiriira qaarkoodna wallahi waxay noqdeen maaragtay, waxay yidhaahdeen aad baan maaragtay waa isbedelnay, waa isbedelnay, shucuurtayadii isbedeshay. Marka Ilaahay meel walba aan joogno hana xifdiyo, awlaad Allah noo xifdiyo, awlaadana hala eego. Saa ujeedaan markaa maanta routinekeeni kaasoo ku bilowday. Walaashin qasil yara dhac isku soo siislaanoo summer baa la joogaa. Kareem yaraan qasil kusoo dhex qastay, kabacdina waa soo marsaday. Maxaan sameeyey markaa? Waxaan rabaa inaan sabaayad caruurta aan u dubo oo maaragtay ayaamaha sabaayad may cunin. Rabadaankii kadib xaafadayda sabaayad lagama cunin, saasaan jeclahay, sabaayad lagama cuninaan jeclahay. Marka sabaayadii maanta dubayaa oo maxaan ku rahdaa, hooy sabaayad noo dub, noo dub. Kabacdi waxaan dhahay bal haye ayaantaa. Marka gacan ay xanuunaysa, garab ay xanuunayo, garab ayaa i xanuunayo. Marka sabaayadda maaragta waxay u baahan tahay moogtiin in fidiskeeda iyo waa dhib badan yahay. Marka hore waxaa rabaa inaan caadi gacanta ugu qaso, haddana waxaan dareemay in gacantii xanuunayso. Mashiinkaana maaragta waxaan waaba necbahay, Ilaahay amarkii dadka mashiinada jecel miihi, mashiinka ma jecli, inaan gacanta wax ku qastaan jeclahay. Laakiin mararka qaarkood maxaan ku dhahaa, waa kuu dan diidaysa, ma fahanteen? Dantaa kuu diidaysa maysa meeshaa qaylinaysa, waxay rabtaa waxaana sameynayna aragto, kor ii qaad, itus waxaa sameynaysa. Weligiin ma aragteen gardarrada intaa leeg? War waxaana sameynaya, adi maxaa kaa galay? Maysa meeshaada joog, may itus. Marka waa qasa, isla markii waa dubayaa, laana waxaa rabaa inaan baxo oo suuqa aadaan raba, adeeg doono. Marka ma sugi karo, waa dubayaa. Kabacdi ilmahayga ani waxay ku cunaan sabaayad, waxay ku cunaan ama kimista shaaxooday ku cunaan. Maraq ma jecla, anaga faamiligeena sabaayad maraq ma ku cunno. Mar walba ay nala qaybsanayaan waa aragtaan, sabaayad anoo maraq ku sameynayo waa dhif iyo naadir. Inta badan anaga waxaan ku cunaa intay kulushaha, qof walba koobkiisa shaaha cadeyska intuu qaato uu dhac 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 ku siistaa. Markaasay maasha Allah tabaaraka Allah way iska xabadaysanaan. Aniga ilmahayga suugo kuma cunaan. Marka xataa canjeelada anaga suugo kuma jecelin. Xaaji lacag oo kale ma ahana isaga. Xaaji lacaga wuxuu iska jecel yahay hilib, hilibka iyo hilib la dube iyo hilib la shiile iyo oodkac oodkac iyo waxyaalahaasuu jecel yahay. Dee waa nin hilib kusoo koray, ma fahanteen? Cad iyo caanuu kusoo koray. Marka laakiin anigii ilmahayga iska ciyaal waxaan nahay, ciyaal maama iska nahay. Shaaxeenaas haddii aan ku helno macsalaama, intaasaa maaragtay aan ku haysanaaba. Marka sabaayadii waa soo fidfidinaya, isla markiina waa soo duuduubaya, kabacdina waa fidin doonaa. War waa iniyahay dacwa aniga ahay, dacwad baan ahay, dacwad waxaan ka ahay, maxaan ku irahdaa, reer Ethiopian dacwad ka ahay. Doraad waa iskala xiray, waxaan iska dhigay khatar baan iska dhigay. Waxaa iri canjeela xabash baan sameynayaa. Karbaashka adduunka igu soo, maxaan ku rahaa, soo karbaasheen. Maxaan ku rahdaa, gabadh waa gabadhiini, hadda saa ula socda. Ruumi waa gabadhiini, way meel fog ma jiro, ha i fogeynina. Reer Jigjiga, reer Dhagax Buur, yaa reer Qarbi Dahar, miyaal dhul Qabri Dahar, Qabri Dahar, Qabri Dahar, yaa ma fahanteen? Gabadha gabadhiini weeyaan. Maxaan ku rahdaa, saas dhan ani ha ii karbaashina. Mideeda kale maxaan ku rahdaa, waxaad tirahdeen macanjeera Ethiopian baa waxaa lagu daraa bahashi, ii sheeg alla muxuu ahaa, daafi baa lagu daraaye. Maxay tahay boorashkan iyo soortan waxaa kula wareegeysay? 2023-kiyaa la maraya. Goorma ugu dambeysay waxyaalahaas? Hadda bal YouTube-ka qora Itoobiyaanka asliga ah. Markii kadib aasaa iisoo qorteen, markii YouTube-ka wax la geliyo wuxuu kusoo agmarinayaa waxyaalihii waxaagu ekaayo dhan, soo ma ogidin?
Commentiyadin markaa aqriyay isla markii, wallaahi alcadiim, wataan labadeeda indhood waaya, waxaa wac iisoo yir oo iisoo baxay ee maxaan ku rahdaa, cajeelo Etoobiyaan laga sameynayo boorash. Yaa sameynaya? Gabar dhalad oo Etoobiyaana sameynayso. Marka gabdhihiina ininka Soomaalida waxaa u liidaan aa u dhaliishaan oo 24 hadday wax soo sameeyaan waa dhaliilanahay, haddaan wax soo aan soo qurxino waa dhaliilanahay. Negativeka waa inaga soo horeeya, karbaashka waa inaga soo horeeya. War ummadda kale ummadooda waxay yidhahdaan wax cusubaa soo kordhiseen, waa mahadsantihiin, waa noo fududeyseen. Anaga daafi intay ka keenayna? Waa yaabanaa, Yurubaan joognaabe yaa. Marka waxaa inii sheegaa 2023-kii la maray in wax walba isbedeleen, systemka adduunka inuu isbedelay oo wax walba wax aa ku bedelan kartid. Marka anaga boorashkaas waa lagu darsadaa, Itoobiyaanka oo dhan hadda ku darsadaa, wax aan hadda la sameynin, wax walba waxbaa lagu daraa, waa la tijaabiyaa. Marka iska dhaafa waxyaalaha qaarkood, mafahanteen? Ani marka dacwadahaasaan waa isoo karbaashteen commentiyadiina, laakiin loveka oo inii soo wada saarayna iniga fiicanahay. Fiiriya, dhacdhee dhacdhee dhacdhee, loofan tig inagu soo wada siiyey. Intaas waxaa markaa kasoo baxay oo dacwadeydii ani maxkamadaydii aan kasoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaankaan soo aaday, waa soo shopping garaynaya. Dukaanka wax badan iima jiro, waxaa rabaa adeegii waxaasaa dhammaaday in adeeg gadgado. Waxaan waa bootarkii subagii la marmarsanayay iyo khaartiyadii ilmaha cunaayeen iyo baaldiyadaana arkay oo dharka wasaqda lagu guraayo. Marka waxaa rabay inaan labada ninna aan hal baaldi u keeno, labada naagood hal baaldi u keeno, gabdhaha iyo wiilasha. Kabacdaan ira dharkiina wasaqda nin walba gooniha u gurto. Haddana waa fikir baaldiyadaanoo xoogaa afkooda sibay u balbalaaran yihiin, meelaan dhigaa uma hayo. Marka waa inaan raadiyaa baaldiyaal afkooda dhuudhuuban yahay, xoogaa saa u dhuudhuuban, si maaragtay meel yacni luuqa intaa saa ugu dhigo ee ugu gurtaan waxooda. Waxaa fiican marka wax soo iibinaysa, waxaa soo iibinaysa meelaa dhigti inaa u haysid. Anaga horta gabdheena Soomaaliya waxaa u badanahay waxbaan soo iibinaynaa, wixii guriga markaan keenno meel ku munaasiba ma haysano, wixii isla markaa haddana waa nacaynaa, waa tuureynaa. No, markaa wax soo iibsanaysid oo soo shopping garaysanaysid, waa inaa ogtahay waxaa meesha dhigaysa inuu ku qurux badan yahay. Saa ujeedaan adeegeeni waa kan, shaambadii aan soo gatay, maxaan ku rahdaa, cream, haddii Ilaahay ku horaya rootiyadii, haddii Ilaahay ku horaya cornflakeska caruurta, boorashkii, sokortii, saliidii, maxaan ku rahdaa, kulli adeegaygo dhan waa soo dhamaystirtay, waa soo gatay. Waa ujeedaan soo maa? Gaarigeygaan kasoo buuxsaday. Kabacdi xaaji lacag baakinku joogaa, isaga adeegay shaqo kuma laha, telefoonkiisuu qaadanaya, jag waa galaya dukaanka iyo hordhigaa, wuxuu kuleeyahay soo adeego. Adduunka saa u jeclaa markaysaa lee yiraahda, anigana yaa haddaan lay dabagelinba oo saa la ii firfiirinayn. I love aan ku dhaha, I love. Kaarka la ii dhiibo, anaa soo adeeganaya, inta la ii fadhiya adiga culays kale hala iga caawiya. Ani maxaa dhacay? Gabdhaha waxay leeyihiin ninka nama daba socdo, ninka nama raaco, nalama soo adeego, maxaa culayskiisa ku falaysaan iyo fiirfiirintiisa? Waryaa Ilaahay yaqaana, allahuma laka shukri walaka alxamda u joogaa waana fahante. Kaftanka igu qaata, igu qaata, igu qaata, way dhacdaa. Waa halkii Maama Milyuune. Saa u jeedaanba, qaanadii yareed aan ku guran jiray adeega iyo mid xoogaa waa tirtirayaa adeega, maadaama Ramadaankii oo dhan ba lama tirtirin adduunkan. Alla maxaa Ramadaanka adduun, saliidda dhegdhega maxaa ku rahdaa, waa lagu sii guraya uun. Marka bishii Ramadaan oo dhan ma tirtirin, ma hagaajin. Hadda marka maxaa sameynaya? Berigii hore waxaa sameyn jiray, mataqaana, ama bilaa jadwalka ahaa, jikada hal mar baa intaan galo, habababa, armaajada soo gur, raashinka habababa, weelka soo gur, habababa, koobka soo gur, saxmada soo gur, shooladii dhaq. No, had maxaan ku dhahaa, maalin walba wax baan dhaqaa, maalin alla keena meel gooniyaa dhagsiyaa, waa nadiifiyaa. Maba ogaado meesha waqtigaan nadiifiye iyo waqtigaan xaaqa iyo, walaahi ma ogi. Marka gabdho horta stresska, hawsha stresska isku dilaysaan joojiya. Jadwalkan inaga xun iyo hawshan stress la isku dilaysaan isjoojiya. Teeda kale, hooyo walba hooyo kale ku jadwal ma ahan, hooyo walbaba hooyada kale ka gooni waaye. Laakiin adi waxaa loo baahan yahay inaad iideyga qaadatid ama fikradaha aa qaadatid. Muhiimadda waxa waaye inaad fikradda qaadatid weeyaan. Okay, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kana alaabtii adeegii wixii aan kala xareysanayaa, baking powderkeygii iyo keegi aan ku darsanayay iyo maxaan ku rahdaa faniiliya, wixii aan meelahan ku kala xareysanayaa, caleenteedii shaaxa iyo waxaan oo caleyna shaaxa calooshaan u cabba, ma fahanteen? Haddii kalena caloosheeda wallahi ka ta 2 week ma dhaqaaqayso. Walaalo calo, walaalayaalo, calool adeeg waa inaan wax ku socodsiiya, haddii kale caloosheeda dhagax. Weligeen waxaasoo kale ma aragteen? Yaa digir cun, bisbaas isku daldal, adeeg kuu taala caloosha lama jeer.
Caloosha lama jiirnay. Alxamdulilah, sawaayadeena waa soo duwanay, waa soo adeeganay. Maxaan ku rahaa, routinekeena maanta waa samaysanay. Halkaas routinekeena ku egyaa. Waa walaashiin Ruumi Channel oo inale videoga share garee, ii share garee. Aada u mahadsantii supportigiina ayaantan xoog aa ii support garisa, anigana waa mahadsantiina ina leeyahay. Jazaakumullah khayr alfu jazaa ina leeyahay. Sida quruxda badan ay iila joogtaan ee saa u xiiseynaysaan, commentiyadiina quruxda badan, gabdhaha dhahay walaalay waqti aan daawanaba ma naqaan videoyaashaada. Waa mahadsantihiin yaa qoyitaanki vera ina leh. Shukran, shukran.